Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul u hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Itoobiya, isaga oo wax laga naxo ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu salaan ka qaatay ciidamada badda Itoobiya, dal aan bad lahayn. Siyaasigan waxa uu xusay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga digay safaradiisa Itoobiya oo horey guuldaro ugu soo dhammaatay, isaga oo yiri Madaxweyne Xasan Sheekh iyada oo looga digayo ayuu Addis Ababa ka degay Febraayo 17, 2024, markaas oo lagu soo bahdilay. Shalayna waxa uu salaan ka qaatay ciidamada badda Itoobiya oo loo diyaariyey in badda Soomaaliya ay ku howlgalaan, taasina waa bahdilaad kale. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey Abiy Axmed inuu Soomaaliya ku muujiyey inaysan hankeeda ahayn mid lagu kalsoonaan karo, halka uu isagu tusay madaxda kale inuu yahay hoggaan saaxiibtinimada ku shaqeeya. Waxa uu baaqay shacabka Soomaaliyeed inaysan iska indhatirin tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan ku qaawiyey sharafka qaranka, isagoo yidhi waa waajib inaanan ku eegan in Madaxweyne Xasan uu boodooyinka qaranka midba maalin qaawinayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjiri Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay sawir baraha bulshada si weyn ugu faafay oo ku tusaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Wasaare Abiy Axmed oo gacmaha is haysta aadna u qoslaya. Fiqi ayaa sheegay in sawirka uu ku tarjumayo xiriir diblomaasiyadeed oo ka soo reynaya kadib cadowtinimo sannadaha oo labada dal ka dhexeeyey, taas oo ku dhalatay markii Itoobiya ay damac ka gashay badda Soomaaliya iyadoo heshiis la seexatay Somaliland. Fiqi waxa uu yidhi isqadarin loo siman yahay iyo ixtiraam arrimaha gaarka ah ee dowlad walba waa waxa aan xaqiijinay, iyada oo wixii la wada qabsanayo loo marayo waddo sharci ah. Sawirkaas ayaa dood xooggan ka dhex dhaliyey shacabka, iyadoo falcelinta lagu kala aragti duwanaa ay sii xoojisay xiisadda siyaasadeed ee labada dal. Alcadaala ayaa ka falceliyey dhaleeceynta siyaasiyiinta ee ku aadan salaanta madaxweynaha, isaga oo si maldahan ugu sheegay in siyaasiyiinta aysan ku salaysnayn shucuur keliya, balse ay tahay mas'uuliyad iyo istaraatiijiyadda loogu shaqeynayo danaha qaranka. Isagoo aan si toosa u magacaabin cidda uu la hadlayo, ayuu tilmaamay in aragtida siyaasadeed ee qaarkeed ay tahay mid ku salaysan dareen, halkii laga filan lahaa xigmad iyo garasho qoto dheer oo looga jawaabayo xaaladaha siyaasadeed ee taagan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.